Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartan heer caalami ah oo maanta laga furay magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Cumar Daariq.
Tartankani heerka caalami oo noqonaya markii labaad ee lagu qabta magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaana ka qayb qaadanayay in ka badan 500 oo orodyahan oo ka kala socday in ka badan sagaal waddan. Waxaanu orodkani u qaybsanaa saddex qaybood oo kala ahaa 21-ka kilomitir, 10-ka kilomitir iyo weliba 5-ta kilomitir oo gaar u ahaa iyagu haweenka. Waxaana markii tartanka orodkaasi uu soo dhammaaday munaasabad kooban oo loo sameeyey ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, orodyahano, ciyaaryahano caan ku ahaa dhinaca orodada. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda loo sameeyey tartanka orodka ee saaka lagu qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hambalyo u dilay orodyahanada kaalmaha hore ka galay saddexda qaybood ee uu ka koobnaa orodkani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso. Runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida, islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar, may suuro galeen in intaasoo wufuuda oo kala duwan oo dalka Maraykanka, Faransiiska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaleba lihi inay madashan inoogu yimaadaan.
Waxaynu ka warhaynaa waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaa waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay baratoonka ka mid noqdo, insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa.
Waxa siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan inala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddana anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii nagala soo qayb gashay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hambalyo u diray orodyahanada ku guulaystay saddexda qaybood ee uu ka koobnaa tartankani kaalmihiisa hore. Waxaana orodka dheer ee 21-ka kilomitir ku guulaystay orodyahano ka socday wadamada Itoobiya iyo Baxrayn. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba hadiyado loogu talagalay.
Waxay aada ugu qiimo badan tahay maanta inaynu joogno in lagu qabtay dalka Somaliland tartan caalami ah oo orodadii caalamigii halkan lagu qabtay, oo niman adduunyada magac ku leh, hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan oo orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Waxaana orodka 10-ka kilomitir iyaguna ku guulaystay saddex ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, halka orodka 5-ta kilomitir ay ku guulaysteen saddex gabdhood. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.